Senatarka ismaamulka Wajeer Cabaas Sheekh Maxamed ayaa ka digay kororka halis ee ku yimid kiiska cudurka kansarka ee ka jira ismaamulkan Wajeer iyo guud ahaan gobolkan Waqooyi Bari, isagoo ku eedeyn arrintaasi ay la xiriirto sun iyo wasaq nuclear ah oo si qarsoodi ah loogu shubay gobolada waqooyi ee dalka. Warbixin uu senatarka u gudbiyey golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalkani Kenya ayuu ku codsaday in la helo xog dhammaystiran oo ku saabsan kiiska kansarka ee Wajeer tan iyo sanadkii 2014-kii, oo loo kala saaro da, jinsi iyo nooca kansarka. Senator Cabaas waxa uu sidoo kale codsaday in la shaaciyo haddii cilmi baaris deegaan ama kuwa sayaansi ah laga sameeyey si loo ogaado sababaha suurtagalka ee keenay kororka cudurkan. Waxa uu sidoo kale warbixin ka dalbaday hay-adda qaran ee maareynta deegaanka ee NEMA iyo hay-adda maamulka nuclearka ee loo soo gaabay KNRA, isagoo raba in la cadiyo haddii baaritaano hore ama kuwa socda laga sameeyey Wajeer iyo gobolada kale ee Mandheera, Gaarisa, Marsabit iyo Isiolo, kuwaasoo muddo dheer looga shakisan yahay in si qarsoodiya sun loogu shubay. Senatarka waxa uu dowladda ku cadaadinayaa inay cadayso tallaabooyinka degdega iyo qorshayaasha fog ee lagu wajahayo dhibaatada caafimaad ee sii kordhaysa. Waxa uu sidoo kale codsaday in si buuxda loo baaro deegaanka si loo ogaado haddii dadweynaha ay la kulmeen wasaq nuclear ama chemical ah. Arrintan ayaa waxaa loo gudbiyey guddiga caafimaadka ee golaha Senatka, kaas uu guddoomiye ka yahay Senator Jackson Mandago ee kasoo jeeda ismaamulka Uasin Gishu, si tillaabo dheeraada loo qaado.